Safety ayaa magaalada Burco ka daafurtay qalab damdamis ah, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana kaga hortegi doonaan halista dabka. Gudoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Safety qalab damdamis ah, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana kaga hortegi doonaan halista dabka. Gudoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Safety, Maxamed Xaaji Octobar, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey qalabkan iyo faa'iidadiisa.
U imi bal dadka inaan u sheegno bal wixii suuqa Waaheen ka dhacay inaanay ka dhicin, oo qalabka dabdamiska aan ku soo kordhino waddanka haddaan nahay shirkadda Somaliland Fire Safety ay laga helayo dhammaanba gobollada dalka. Waxaan aada u mahadnaqayaa madaxdii gobolka iyo degmada oo igala soo qayb gashay, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii, taliyihii booliska, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyihii gobolka, ganacsatadii, dhammaantiiba aad baan idin mahadinaya. Magaaladayda Burco waxaan ula diyaarnahay shirkadda haddaanu nahay inaan 20% aanu ka dhimayno qalabka dabdamiska, annagoo leh diyaar baan inahay wixii ku saabsan dhammaanba qalabka dabdamiska.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, ganacsato halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalabkan, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalabkan.
Mahad celinaa Maxamed Xaaji Octobar marka hore oo maanta fikirkan kusoo kordhiyey gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo guud ahaan Somaliland, isaga iyo shirkadda guddoomiyaha ka yahay ee Somaliland Fire Safety, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii annagu haddaan nahay maamulka degmada, runtii wax waxtara oo annaga khaasatan aad iyo aad noo khuseeya ayuu noogu soo kordhiyey oo aanu u baahnay. Runtii aanu islahayn meelo kale oo ka mida Somaliland ama dalka dibaddiisa u dirsateen. Runtii farxad bay noo tahay. Weliba waa dhisayn cusub oo caalamka laga isticmaalo oo aan laamigiina waxba yeelayn, gaadhigiina waxba yeelayn, oo laamigii inta la saaro baa dareen loogu xidhayaa ama boolal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusud mudan arrinta halkan taalla, iyaduna baawarka halkan yaalla oo u baahan in bulshadu ay ka faa'iidaysato.
Markaa dadweynahan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay qalabkan ha laga warhayo, ha la iibsado, waayo adaa u baahan, waynu u baahannahay, guryahaynu uga baahannahay, meeradahaynu uga baahannahay.
Maanta waxay noo keenay waxaynu u doonan lahayn dee meelaha kale ama Dubai ama dee Yurub doonan lahayn ayuu walaalkeena inoo keenay. Marka sida saxa dowladaha hoose adduunyadu meel kastoo ay laysansiin waxay ku khasbaan inay protection kan haystaan. Waxa weeyaan servicekii laydinku keenay guryihiinnii de ma taqaannaa qof walba inuu xabad qaato aad iyo aad bay muhiim ku tahay. Maantana waxaabuu wadaa qiimo dhimis badan buu wadaa.
Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waxaad soo kordhisay qalab loo baahnaa. Kolley anigu ragga halkan suuqan aynu taaganay meheradaha kule baan ka mid ahay. Saddex dukaan baan halkan kulahay, kolley saddexda midha ugu horreeya anaa qaadan doona. Alaab aad iyo aad loogu baahnaana weeye. Waxaanan leenahay waxaad soo dhoweysay dee waxay naga fogaa.
Hore labaadka waan u mahad celinaynaa shirkadda Somaliland Fire Safety. Innagana reer Togdheer ahaan waxaa laydinka rabaa sidii aynu customer uga noqon lahayn oo u iibsan lahayn. Waliba qiimo dhimis aad iyo aad u weyn ayuu inoo sameeyey. Runtii ganacsadaha Maxamed Xaaji Octoobar oo runtii ah nin reer Togdheera, reer Burco ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa qalabkan runtii aad noo keentay dabdamiska. Annaguna insha Allahu tacaala waanu iibsan doonaa, hadday xafiisyada dowladaha dowladda noqoto, hadday ganacsatada noqotoba. Inta waxaan ugu baaqaynaa in meel walba, xafiis walba iyo ganacsi.